Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Aniga maanta waxaan xaqiijinayaa inaan barnaamijkaygii bedelay. Waxaan u bedelay xagga militariga, sababtoo ah shacabkii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo haddii guri la qufusho oo furaha la qaato waa jibin kartaa, laakiin qulubta Soomaaliya haddii la qufulo ma furi kartid. Waxaana qufushay cadowga Soomaaliyeed, waxaana lagu qufushay dan yaroo gaaban, ninka dhalinyarada ah calooshii hunguri iyo qabiilkayga ninkaa ma yahay. Shacabkana qabyaalad iyo qabiil iyo cudad baa lagu qufulay. Marka say ugu kacaan way adag tahay, waa loogu talagalay. Sidaa daraaddeed maanta waxaan door biday in militariga Soomaaliyeed aan waqtigayga geliyo oon shacab dambe iyo dhalinyaro dambe gelin. Taariikhda maanta ugu soo xasuusanaysana duaa la yidhaahdo. Wixii maanta ka bilaabay barnaamijyadeedii militariga iskale, shacab Soomaaliya shaqo kuma laha. Haddaad militari ahayn ma dhegeysan kartid. Militariga Soomaaliyeed baan waxaan rabaa arrinta aan idiin soo wado. Haddaa TikTok aad ku aragto pagekan, waa Facebook iyo waxaad ka raadaysaa YouTube igu jiraa isagoo dheer intan hadduu kaa go'o. Barnaamijka aan soo wado afar qodob baad isweydiinaysaa inta aadan dhegeysanin. Anigu maxaa dano iigu jiro? Maxaa waxaan igu kalifay? Maxaa doonaya? Number 2, dalka dan ma u tahay? Number 3, marxaladda maanta lagu jiro ma lagaga bixi karaa? Number 4, macquulgal ma tahay? Afarta haddaa isweydiisa ka bacdi dhegeyso barnaamijyadeeda, markaas ku anfacayaan. Waa cilmi, waa aqoon, waa maskax oo danta dalkaaga iyo adiga jiritaankaada ku jiro. Kow, anigu dan ma iigu jirtaa? Iiguma jirta dan, sababtoo shacab baan ahay. Askari ma ihi, sargaal ma ihi, ninka xukun qabsan doona ma ihi. Laakiin haddii military ii qabtaan dalkani, wadani Soomaaliyeed oo ku dhex noolaanayo oo shantiisa waqti masaajid ku aada, nabadgelyo helaya, dalkiisii iyo sumcaddiisii iyo sharafkiisii soo noqdan baan ka rabaa. Anigu daba noolahay intaas Ilaahay deysto. Dalka dan ma u tahay? Yes. Dalkan maanta taasaa lagu badbaadin kara. Dal halka markuu marayo adduunka saddexaa lagu badbaadiyaa: kacdoon, diin iyo waxaa lagu badbaadiyaa muxuu ahaa military. Diintii qolaa halaysay oo waanu naga soo doogalay. Waa la argay diinta inaan waxaan ku bedeli jiray, laakiin diintii baana naga soo galay oo kooxa argaxisaa loo samaystay. Kacdoonkii marka militarigii ayaa hadda rajala. Marka militarigaan raba marka inaan la hadlo. Intaan kula hadlin maanta, ma waxaad daawanaysaa dal marku uu burburi rabo saddex marxaladooduu maraa. Dalka markuu sirdoonka caalamiga ah uusan geli karin oo u soo dirsanaya ganacsatayaal, rag ganacsi ama investment iska dhigayo ama NGO iyo soo raacayo, dalkaa weli wuu adag yahay, 20 sano kale uu noolaan karaa. Markuu dalku uu sirdoonka uu ma aragtay kaalinta labaad, waa kaalintii koowaad, kaalinta labaad dalkaas haddii kol siyaasiyiinta iyo mucaaradka ay dalal shisheeya ama oo daris ah oo loogu yeeranayo oo lagula kulmaayo ama maaragtay safaaradaha ay la kulmayaan, diblomaasiyadda la kulmayo isagoon dowladdiisa ogeyn, dalkaana waa marxaladda labaad. Jiritaankiisa 10 sano lagu qiyaasa, badnaan 12 sano. Marka ugu dambeysay stateka waa markay sirdoonada degaanba dalkaas lagama kaco forever. Dalka waa lala wareegay, kuwaa la keenaya, ciidama la keensanaya, kuwaa waa lagu ciyaaraa game. Maalinba in baa loo dhiibaa dadka, maalinba shacabka marka maskaxdiisa oo dhan iyo qadiyadiisa wuxuu kusoo ilaanayaa inuu eego keliya maanta maxaa jira, wixii maalinkaa loo dhiibay newska arkaan hebelaa inta marayo. Iyagu marka waa indha iyaga marka already ubucdoodii waa la helay, kurjugtoodii waa la helay, qarsomi marka waa la maamulaya iyagoo dhan. Macnaha madaxweynaha midaa loo keenaa, midaa la turaa. Marka intii dadka miidda ahayd hoosay marayaan, intii urgufadka ahayd salka taalay baa kor soo maro. Kuwaasaa marka dalka aafiyo oo lagu shaqaystaa oo sumcad iyo sharaf iyagana u yeelaan. Waxaan rabaa marka oo marka horeba siyaasi sirdoon u ahaa, marka horeba jaajus u ahaa dal, marka 120 sirdoon ay dhex degan yihiin oo markhaati ka tihiin oo xaalana degan yihiin oo xafiisyo ku leeyihiin oo jeel ku leeyihiin, ma kula tahay inaad dalkaasi ta ka badbaadi karto? 500 oo samay tooday noqonaysaa. Marka dadkii shacabka waa isdhiibeen. Marka militariga Soomaaliyeed ayaan usoo laabtay. Fadlan hadda videogan aad dheer dheer u baahay, wuu ku anfacaya military aad tahay, Facebooka ka raadi iyo YouTube-ka kor dhag kasi daawo dhammaystiro. Hadda marka dhalinyarada Soomaaliyeed militariga ma waxaad daawanaysaa adoo dhalinyaro maanta hubba haysataa, nin $100 intuu kuu qoray marna kuu diidayo marna kuu yeelayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, oo xildhibaanada intay fariistaan ku darsanayo Mushaar adigii dagaalamayay, dhiig kaa dhammaanayay, dhacaan kaa dhammaanayay, gaajadu dhammaanayay, hooyada ayaa carruurta waxaasi sala ah, 100-kii dollar aad weynayso, ma taasaad nolol adiga kuwa oo mustaqbal kuwa dal? Markaad u samrayso waxaa fiican inaad natiijo aad og tahay inuu nin wanaagsan oo dalkii qabsaday oo qiimo leh oo dhalinayo dowladnimo aad og tahay oo berri barwaaqoobaysa. Ma barwaaqoobaysa. Adigu maanta qabiil baa ku shaqaynaysaa. Tusaale ahaan Abgaal baa tahay, Abgaala maanta fadhiyo, wuu kugu shaqaysanayaa. Britol waxaa imaanayaa mid kaleento oo Hawiye ah, Dir ah. Kaa Dirta ah ayaa haddana ciidamadii horeento oo dhan adiga ciidan uma tihid, isla intuu rabo haddana keensanaya, ciidan cusub buu samaysanaya. Ku kal Daarooda imaanayo waa sidii si la eg. Adigu 4ta sane ninkaa uu jooga baad yaad xataa 100-kaa dollar ama aad ku curyaami ama aad ku baabi'i ama aad ku dhimani ama boqolkaasiito silac aad ku helisaa. Damiirkaada ma wuxuu ku siinayaa in ciidan kale laga samaysto Soomaaliya oo $500, $400 la siiyo oo ajaanib u shaqaynayso oo dalkaadii aan u shaqaynayn danteedii, adigii dalkaada u $100 aad qaadanayso? Ma waxaad dhegaysanaysaa ninka maanta ansixinayo ciidamadii shalayto 30-ka sano jooga waxba ka qabanin, oon dhimanaynin, oon dhacaamaynin, oo 1200 qaadanaya, inaa ciidamo kale la keeno oo $1500 qaadanayo? That's the question. Adiga aan ku askay militariga ku askay waa fail garowday. Qori adaa maanta haysto. Maanta waa liciif. Dalal dhisan oo dowladdeeda u dhammaystiran tahay ayay militariga afgambiyaan oo sirdoonkoodii leh, oo weliba ninkii militariga ahaa 20 sano joogo, 30 sano joogo, carruurtiisa uu ku beertay, ehelkiisa uu ku beertay, oo meel walba ay joogaan, ayuu ragga militariga ahaa intay qorshe dejiyaan ay afgambiyaan. Cilmi yar baan kaaga sheekeynaya caawa. Juulaay 26-keeda, bisha Juulaay la yidhahdo waa bil la aaminsan yahay bilaha kacdoonka inay tahay, gaar ahaan Africa. Adiga xataa u fiirso, afgembiyada inta badanna waxay dhacaan Juulaay bay dhacaan. Waa bil wadato inay wax beddesho oo la og yahay waayo. Maxaa noogu dambeeyey? Niger, Juulaay 26-keeda, waa maalinka adiga xornimada aad ku faanto, ayay afgembiyeen 2023-dii, haddaa xasuusnaato. Maxamuud Buzami oo madaxweyne ahaa yaa afgembiyey? Wiil Generaal Cabdiraxmaani Tiani la yidhahdo. Sababtuu ku afgembi magaran kuma aysan jirin. Waa nin dhowr sano, 10 sano fadhiya, sirdoonna caalim ay ku haystaan, intaasu ila lahaa. Wiilkaasi waxaa ku dhaliyey inuu afgembiyo wiil yar oo shacab baa ku dhaliyey, shacab ah, sida aan maanta kugu sheegan oo shacab ah. Wuxuu ka shaqeynaya qaybta macdinta. Ehelka wuxuu ahaa madaxweynaha Buzami, madaxweyne Maxamed Buzami ayuu ahaa. Wuxuu arkay macdantii dalka intii dowladda u qoreed ee 70% iyaga ay qaadanayeen, 30 ay dowladda siinayeen. Iska daaye inta la xadaya calaayoon, intuu isaga waa intuu shiftigiisa joogo, shiftiyada kale kama warqabo, ayuu xisaabayay. Every day $2 milyan la xadaa, bishii $60 milyan waayo, sanadii 750 milyan, 1 bilyan ba iska dheh milyan ayaa la dhacaya. Gaalada waxay dhahdaa side chicken, waa marka naagta isagoo qabo uu naaga kale meelaha kasoo shaxaadayo ayaa la dhahaa. Marka yuu arkay, wuu soo baxay. Waxay masaajid iskugu imaan jireen ama meel marxaf wuxuu ama aqaanay Maxamed Uzaam Cabdiraxmaan kan hadda Cabdiraxmaani Tiyaani ayaa wiilka yar ku wuxuu yidhi, "Dhegeyso, inaan qaraabanahay dowladda soo moogid haa, niyo arrin siraan kuu sheegayaa. Dadka waan fiiriyu yiri inaa adiga u wadanaysantahay militarigan ugu yiri, haddaad waxba ka qabanayninna niyo ha idin hana i sheegin, i ballanqaad u dhahay, ballanqaad u yiri. Wuxuu yidhi dalkii saasaa ku dhacday. Wuu tusay waraaqihii. Every day 2 milyan aa ka baxdo laxdaa oo side-ka ah, 750 milyan, 1 bilyan oo dollarna madaxuu qabsaday. Saraakiil yar yar oo kuwiis hoosuu la sheekaystay, arrintii kala sheekaystay, war waxaan uma adkaysan karaa la yidhi, waa la afgembiyey. Maanta waa kaa isagaa rabay, wuuna ka saaray. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo adiga, aniga maanta i dhegeysanayo oo codka iga dhegeysanayo, anigu maanta wiilkaasoo kala dhahay, ninka sargaalka qabsanaya miihi, sifil baan ahay, laakiin waxaa ii danta aniga igu jirto waxa ay tahay inaan dal nabada oo qayim leh oo soo noqdo, anigana shanteeda waqti ku tukado, nabadgelyo ku joogo, gurigayga ku joogo, sumcaddayda magacaygina isoo noqdo. Waa intaas waxaan doonayo, ma aha wax kaleto. Waxaan kuu sheegayaa, adiga maanta military maba lahaba Soomaaliya. Kooxaha kala jirjiro aan horey uga sheekeeyey, adiga kooxdaa tahay kuwii loo diray oo waa artay maamulada koox ay leeyihiin, maamulada leeyihiin. War qadiyad waa 10 wiil oo xataa hal qof jifo ahow, Abgaal ahow, Habargidir ahow, inta koonfur joogta meesha waxa laga bedelo waa caasimadda. Iska daa kuwa kale, way ku raacayaan sidii maxkamaday ku raacayaan haddaa qadiyad la timaado.
Koonfur marka waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, qabiilka harta ahow, Ilaahayow aad noqotaa qabiilka ugu laangaabsan ee militariga ku dhex jiro, tobaneeyo idinku ah oo adiga taliyo unug aad tahay. Hadda intiina aad ka shaqaysataan adoo waxaana ma anfaco Soomaalinima, cadaalad, sinaan, kitaabkan qaadanayna, waxaana nama anfacayaan in adeeran qura tobaneeyo kalena aad kusoo darsataan idinka oo 30 ama 50 wiil ah. Waa maxkamadihii waxay ka bilawdeen oo kaleento. Haddaa intaad gooni u istaagtaan, meel gooni ah u istaagtaan, xaafad Xamar gabana ama banaanka idinku jooga xataa aad ku soo sawirtaan dhaalan anagu oo intaa meelahaas xataa markaasito aad tuulooyinkaasito aad maamushaan ood ka qaadataan canshuur, aad dhahdaan anagu Soomaali baan u istaagnay, nin uu mas-uul aad ka dhigataan, ku dhawaaqdo xornimo doon Soomaaliya inaan xoreyna u baahan nahay. Waxaan nahay Military Liberation Somalia, militariga Soomaaliya xoreynayo waa lagu degan yahay Soomaaliya. Aad la baxdo, Ilaahay baan kugu dhaashay, bal caawa taladan ku siinahay, kulli militariga o dhan aa ku imaanaya. Marka kacdoonkiina Xamar soo gala, kuwan jaajuusinta waa cararayaan, madaxweynaha hadda lagaaga dhigayo, baarlamaanka lagaaga dhigayo, tuugadan waa cararayaan, waa qaxayaan, wallahi waa qaxayaan oo bilaahi oo tallahi diyaaradahay ku boobayaan kuwan. Marka intaa Muqdisho qabsato waxaa soo cararaya oo imaanba kuwa kalentane iyaga afgembin. Welise Soomaaliyeed ee maamulada hoo jooga ku dhagooda iyagana waa afgembinayaan, waa kugu daba dayanayaan, kalama haro. Marka maxaa dhacaya ma garanaysaa? Qadiyadaa wadataan Soomaalinima, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay, shaydiid, qabyaaladiid, intaasaa qaadanaysaan toos argixisada iyadoo nonoa soo qabanaysaan ama way isdhiibayaanba xaqiiqatan. Marka argixisana way isdhiibayaan, qaar isdhiibaya, qaar qabtan bay noqonaysaa. 6 bilood ma dhanna wax noocaas ah in dadkii gurfadka ah, urfadka ahaa oo u hoosay in madax lagaaga wada dhigo, dadkii leebaanta ahaana dalka wada cararaan ama la dilo. Maxaad sugaysaa? Afgambis baa waxaa kugu soo socda. Adi dowladda kuma rabo 130kaas sirdoon halkaa fadhiyo waxay kula doonayaan Etoobiya in lagu hoosgeeyo ama aad noqoto failed state. Adigu ma aha wax lacagahan lagugu daldalaya rijaha moodi. Waa kuu soo sheegay saddexda stage, stageka lagama kaco. Markay stageka kugu degaan, kacdoon iyo military baa lagaga baxaa, shaksi xataa kama bixin karayo. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta Juulayda soo socoto ee 26-ka bisha Juulay inta la gaarin, isbeddel military baan doonayaa, isbeddel military. Weliba dadkii maxkamadaha ahaa ee kacdoonka horenta ka warhayay ee kacdoon samayn kara sida Indha Caddoo kaleento, maba ahaba inaad Indha Caddow aad daawato. Waxani Indha Caddow iyadoo ka marxulo badan ayaa ku waryaha dowlad baa maanta noo joogto iska kaa celin karto militariga. Maanta adiga weliba jansiga haysataan 10 wiil, 20 wiil oo militariga goos u istaagto Soomaalinimada, boqolaal raacayso. Ilahay baa igaga sarreysa, boqolaal boqolaal baa ku raacayso, shacabka xataa ku raacayo iyagoo qalbigoodii wato kusoo garab ku saaray. Maanta Soomaaliya kacdoon military ba baantay. Barnaamijka kacdoonka military aan bilaabaya, waana wadaya, waana ku dhimanaya ilaa askariga Soomaaliyeed qalbigiisa ay ka geliso waxaan u sheegayo. Anigu shaksi baan ahay, sifal baan ahay, military ma ihi. Waxa waaye waxa aan rabo inaa adiga madaxweyne ii noqoto, adiga wadaniga aad qorto, $100 aad ka baxdo gumaysiga dulliga aad ka baxdo, shisheeyahan ku hoosta aad ka hoos baxdo. Ninka intuu saddex mushaarka qaadanayo $5,000 ku darsaday ee 9,000 qaata, maclaa gurnadiisa 10,000, gabdhaha ku aafeynayo hoteelada oo xildhibaan kuu sheeganayo ee dulliga maalin walba waxaas laga iska ansaxsanayo, inaad soo qabato, nolol kusoo qabataan rabaa, nolol kusoo qabato. Cabdiraxmaan Tiyaani inuu soo baxaan doonaya, kaasaa maanta Negar noogu dambeeyey. Geesinimona waa lagu ogaa wiilka Soomaaliyeed. Makula yaa iska kacelin karo? Yaa iska kacelin karo? Ilaahay kugu dhaashay qabiil, Ilaahayow jufo Abgaal ah intii ciidankaa qaatay ee baxdaa, Abargiila kusoo raacay, Daarood baa kusoo raacay, Dir baa kusoo raacay, ummadda Soomaaliya o dhan baa kusoo raacay. Aamintaas ha umalayn qabiil waaye. Qabiil kan maanta fadhiya haddaa isku ilaalinayso, berri waa tegayaa, adigana ciidan ma noqonaysid. Mabaantay baa kuwii Farmaajo shalayta uu ka tegey awe mushaar ma qaataan? No. Kuwii uu ka tegey Sheekh Sharif maanta, Xasan kuwii ka tegey ma qaataan? May. Xasan hadda kuwii joogaa qaato sooma? Berrina kan imaanaya ku diray adigana. Maxaa ku nooshay marka? Maxaad ku nooshay? Ma waxaasaa daawanaysaa? Kacdoon military baa loo baahan yahay dalkan inuu badbaadiyo. U istaag kacdoon military, shacabkana taageera kacdoon military. Hadduu Ilaahay yidhaahdo wiilka soo baxda, insha Allahna waxaan rajaynayaa dadkii maxkamadaha ahaa sidii Indha Cadoo kaleento inay ka faa'iidaystaan jansigan oo kacdoonku ay hor qaadaan oo ummadda u baxaan oo ummadda ay indho u noqdaan oo waxaan laga saara dalkan doonaya biidni Illahi kariim. Maalin walba laguma dhahayo heblaa kani war dal lix madaxweyne ka tirinayo oo qabiil qabiil loo xiray oo systemka adduunka fiiri. Qisiyaraan kuu sheegay in dowladda gula rin baan rabaa inaan ku tuso caalamka. Waxay dadka isku dagaalaan waa laga mamnuucaa.
Waxay ummadda isku dagaalaan adduunka waa laga mamnuucaa in maaragtay waa laga saaraa. Weligiin iyo alehel miyaa aragtay nin dad loo sharciyeynayo waxay isku dagaaleen? Marija laga rabaa qisi yar baan xaqiiqdan waan ku sheegaya. Annaga maxaa isku dagaalnay? Cadaalad darre iyo qabyaalad baa isku dagaalnay. Macala dowladdeena hore cadaalad darre iyo qabyaaladii ayaa nanoo sharciyeeyey oo lagu yiri 4.5, ree hebel iyo ree hebel baa iskale. Weli ilaa xilligan cadaalad darrada xaggee taagan tahay? Laba qabiilaa dalkan maamulaya, intii nin kale waxaad ka tihiin waxba yahay, xoolaa tihiin. Haye, waayahay, cadaalad darradii waa noo systemkaana noo geliyey, madaxweyneyaal baa noo sameeyey, maamulaana nagu sameeyey. Xaggee iskugu imaan karaa? Ma sheegaysaa? Madaxweyne kasta markuu imaanaya wuxuu leeyahay Soomaaliya aan midaynaya. Markaa tagay iska daa kii hore tagay, kii hadda jooga ee Xasan muxuu dhahay? Soomaaliya heshiisa iyo dowladda la heshiisa. Intiibuu sii kala gooyey. Ma dhici karo, dib heshiisna ma siin karo, hooyadiina kuma dhacdo, sababtoo ah sirdoonka halkaa u fadhiyo uma fadhiyaan Soomaaliya in isu keeno, uma fadhiyaan in Soomaaliya isu timaado. Soomaaliya inay failed state ka dhigaan bay rabaan. Soomaaliya inay maaragtay uu noqdo dal maaragtay Etoobiya hoos tagay rabaan. Nimanka maanta laga dhadhacsiinayo madaxweyneyaashaadii iyo maamul goboladaadii Itoobiyadii dalkaada ku soo weerartay ee baddaada soo dhacday u taga oo la heshiiya, ma kula tahay? Waxa qisada oo dhanna maxaa lagu qabanay inta lagu sameeyey maalin mid intuu caroodo inuu Etoobiya u galo? Kow baan ka hadalnay, maamul sheekh culamaa ka hadashay, aniga keliga anaga xataa waan inii sheegay. War maalin waxaa arki doontaan dadka biciid bay leedahay markaan maamul waxaa arki doontaan sheegan doona Etoobiya beenbeen bay biciiday leedahay. Maanta Somaliland baa xarootay, Puntland xarootay, maxaa ku haray? Maxaa sugaysaa ku haray? Koonfuroo xarooto, Kenya aadun baa ku hadhay bis. Wax kaloo ku haray waa strategic loo dejiyey. Xarigaasna waxaa jari kara maanta militariga Soomaaliyeed. July 26 oo aad ku xustan taariikhdii xornimadeennada waa in militariga Soomaaliyeed kaga dhabeeyaan. Hadday u suurtageli weydana Julayda labaad ay noqdaan baan Ilahay ka rajeynaya. Wiilka mucjisada ila taagan waa idiin soo duceynaya. Maanta idinkaan garab idinka rabaa, idinkaan dalka rabaa inaad badbaadisaan. Dad ma jiraan, shacab ma jiraan, dhalinyaro ma jiraan, candhe iyo waxaa lagu aafeeyey TikTok. Dad nool meeshan kuma jiraan, waa la mashquuliyey. Maalin walba halkaa wixii laga soo dhiibay xalana ayay baafiyaan oy la ordan. Maalin walba kan siyaasiga tuugga ah urgufka haray ee Soomaaliya madaxda loo wada dhigay ayaa maalin walba waxay sheegaan ee calamka u tumaan. Dad jira ma jiraan. Dadkan waa bedelmeen 30 sano, jiilkan waa la bedelay. Waa dhaartii Siyaad Barre loogu dhaartay. Adiga iyo jiilkaadana waa bedelaynaa. Jiil waxaan keenaynaa diin aan lahayn, waxay yihiin la garan, dalka $10 siista ayaan keeni doonaa baa layidhi. Tii baa maanta marayso. Militariga Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, booliis ahow, military ahow, waan la hadlayaa maantaan kula hadlayaa. Maanta waa daciif, dowlad iska kaa celin karta ma jirto. Dowladda waaweyn ayay militariga afgumbiyaan. Cashirka labaad baan kusoo qaadan doonaa sababta isagana Siyaad Barre ku dhalisay inuu afgembiyo xilligan oo kale la marayay. Taasna beeska dambe waxaan kusoo qaadan doonaa sida casharada u socon doonaan hadduu la yirahdo militariga, gubaabida militariga iyo kacdoonka militariga Soomaaliyeed. Shacabkana ha ku biiraano, danteennana taasaa noogu jirto, dalkan taas ku habaabaya. Waxaan waa soo wada afjaraynaa insha Allahu biidni Allahi kariim. Waxaan rajaynayaa saraakiil qaadan doona mabda'a dhalinta kacdoonka midnimo iyo kacdoonka militariga Soomaaliyeed.
Waxay ummadda isku dagaalaan.